Waddo walaal idaa. Waa sax buu yidhi, aabbahay ii soo dhoofiyo. Aabihii Arsaabuu tagay, aabihii wuu dhoofay 10 sano. 10 sano markuu Maraykan dhex fadhiyay buu Daahira uu soo weeraray ninkii.
Kow, qoladooda ka helay. Haye, soco.
Kabacdii markuu isoo imuu sheegin weerar caddaana, dhibaato imuu geysan, taleefonkamaan haysanin, lacaga iskumaanaan diraynin, ismaanaan xidhiidhinaynin, waxba nagama dhexaynin. Wiilka hadda uu wato ee Xamar laygaga haysto ee maanta laygu gumaysanayo ee xitaa aragtidiisa la ii diiday, wiil 10 sano jira buu iga soo kaxaysta.
Markaas uu leeyahay, muxuu leeyahay?
Saddex ciyaaluu soo, wuxuu yidhi walaaley, walaalnimo igu soo galay, waxbana nagamay dhexaynin, waxba maanaan isku haynin, dad buu iisoo dirsaday. Walaalow Daahirow, wuxuu watay garan maayee, saddex ciyaala buu ninka horta iga soo kaxaystay.
Kii Mariixaan ma kaa kaxisanaya?
Kii Mareexaan baa saddex iga soo kaxaysta.
Oo ma saddex kaa dhala marka hore?
Maya, igama dhalin, midba igama dhalin, midba igama dhalin.
Soo u kaxaysta marka ilmahaaga duubka hadduu kaa dhalin?
Siduu u kaxaystay dee sixir iyo balaayo watu uu soo kaxaysta.
Total loosoo kaa dhigay oo ku baabi'iyey dhammaad.
Aniga waa sax, maba xumaba.
Marka ilmahaaga muxuu ka rabaa markaad soo dhalinba?
Ilmahaygii wuxuu ka rabay horta naag meesha joogtay oo joogta magaalada Jigjiga baa ninkan weligiiba odhan jirtay wiil baa kuu joogo, been u sheegi jirtay. Anigiina si ii weydiiye wuu garan waayay sheekadii.
Marka kii waaba hadduu xabadtaa kugu tuhmay waa fahmay, kuwaan kale xaguu wataan kala qabay?
Daahirow, sheekadu siday ahaydba horta ciyaalkii Hargeysuu keenay, dalxiis baan geynayaa buu yidhi, dalxiis buu usoo dhammaystiray.
Aduu markaas ma lagu qabaa? Kaa soo wadanaya ma lagu qabaa mise waa lagu furay?
Waaban qalanayba, operation baaban ku jira markii ciyaalkayga lasoo kaxaysanayay, dhakhtar baaban alaaba, operation baaban ahayba.
Xaguu ka hela telefonkaaga iyo xiriirkaaga?
Taleefonkayga iyo xididkayga soo kuuri maxay ahayday, gabar suuq joogaan ahaayo, markiiba waa laysoo helo, waa la ii keenay, meheradaydii baaba laygu keenay isagoo la wado.
Aabihiin ma kugu soo hadal qaada marnaba ninkaa inuu ku qabi jiray wiilkiisi? Waxaa makala hadlaa mar?
Weligii, weligii iyo allihii aabihii iguma soo hadal qaadin, noloshiisana ima odhanin.
Markuu kugu soo xiraya marka aabihiin muxuu kugu barayaa?
Wuxuu igu barayaa odayga inuu xanuunsan yahay, meherad baan haystay, dhakhtarka meheradaydii dhakhtarka isku dheganaa, intaa inaan ka caawiyo maadaama Jigjiga joogo.
Adiga Marna ma ku tiri marka aabihii wiilkaaga qabi jira soddogay baa taa salaadii gama jirto, waxaas ma ku tiri jaraqulaq?
Maya, maya, ee isaguna meherxad umuuna sheegin, anna meherxad bayda cidna umaa sheegin, labadayadu midna maanaa sheegin.
Marka Adigu marka odaga aragto waa ka xijaaba jirta?
Hadda demay aniga oday aabbahayo waalidkayo ahaa oo mataqaanaa waalidnimo iyo mataqaanaa ixtiraam aan u hayay.
Marna Weligaa marna ma salaanta adoo wase qaba?
May, ma salaamin.
Ha.
Daahirow, saddexdii ciyaalaa layga soo kaxaystay.
Kow.
Hargeysaa la keenay.
Kow.
Gabadhii dhoofisay inanka way kala tegeenoo gabadh kale ayuu hadda qabaayo mataqaanaaye Isaaqa.
Kow.
Gabadhii Isaaq reerkoodii baa ciyaalkaygii la keenay. Ciyaalkaygii waa la kala reebay, midna wuu qaatay, labadiina gurigii buu kaga tegey.
Haye.
Taleefon baa la ii soo diray, waxaa laigu yidhi ciyaalkaagii labana Hargeysay joogaan, midna wiilkii wuu qaatay. Dee haddaad soo baxaysana, wuxuu yidhi ciyaalku ay sii sugaane, waa iska sugi karaan, haddii kalena gabadhii markaa faraha ku haysa bay soo qaraacaysaa.
Kow.
Gaari baan soo qaadanay aniga faamiligaygii iyo wiilkii ilmaha dhalay iyo gebi xaafadii gacalkii baan wiilkii nimidnay.
Kow.
Isqabsi badan iyo muran badan baa dhacay, halkii waa la dooday, reerkii baa la yidhi wiilkii soo dhaweeya, CID dii baa la tegey. Adigu gaari buu ka raacay Garowe, sheekadiisii markii la dabagalay Garowuu gaari ku tegey, sidii buu ku tegey. Annaga wuu nala soo hadlay markii dambe, wuxuu yidhi Nairobi baan joogaa.
Haye.
Wuxuu yidhi aniga dareen iyo shiki baa i keenay meesha.
Kow.
Ilmahana inaan kasoo shiki baxo un baan diyaar u ahay, gabadhiina waan ka cabsaday, intaasoo sanana waddanka waan ka maqnaa, dad baanan ka fadhiisan waayey. Muhiimadana gabadhii waxa weeyaan inaan ilmihii soo shiki baxo oo Nairobi geeyo oon DNA-ka kasoo qaado. Haddii aan dhalayna basaboor baan wataa, sharci baan wataa.
Haye.
Haddii aanan dhalina gurigii Jigjiga ganjeelkii aan ka qaaday baan kusoo celinayaa.
Haye.
Odayaashiina saa ii ogaada, saasaan u maqanahay, halkaasaan ku maqanahay, arrintaana waan ku maqanahay.
Haye.
Wallaahi wax baksaar daraa baan u arkay. Waxaan walaal inaad ila tashato ood aniga wax ii sheegto ood aniga hooye ay wareysatay ahayd, laakiin maanta hadduu halkaa iyo dareenkaasi kaa galay, wiilkan baag walaalka walaashaabana waxba kuuma qabo, noocaa doonto kasoo samee, ilmahaygiina hooyaanahay ii soo celi.
Haddaad dhashayna anigii dhalay baan kugu haysanay, Maraykan la tag. 15 beri markuu maqnaa, anigoo umul ah oo qalan oo operationa gaari ka raacay halkaa joogay, umushaydii ku dhammaystay Hargeysa, uu 15 cisho maqnaabuu wuxuu yidhi wiilka wuxuu iska soo jaray ilmihii, Xamar baan geeyey. Xamar baanan joogaa. Odayaashii baa iskhilaafay, khilaaf badan iyo hadal badan baa dhacay. Inankii ilmaha dhalay baa xanaaqay, dadkii baa wada xanaaqay. Halkii baanu ka noqonay, dib baanu Jigjiga ugu noqonay. Markaan Jigjiga dib ugu noqonay buu maxkamad xaafadda Wadajir ku taalo oo tan hadda dacwadda iiga socota ah buu aniga iga soo dacweeyey.
Asagaa ku dacweynaya, asagaa ku raadsado?
Isagaabay dacweynayaba. Maxkamaddii codsi waxaan dhiibtay, umul baanahay, 2 bilood bay ilmahan yir jiraa, intaana waan la bayhoofayey, hooyo qalan baanahay, Xamar diyaarad uma soo raaci karo. De waxaan codsanayaa xoogaa muddada in la yar dheereeyo, insha Allah ilmahaygiina de hadduu caafimaad qabo waaban imanaya, anaaba imanaya Xamar.
Kow.
Marka reerkii jaarsaan isku afgaran weyne Xamartii oo iyaguna dib ka gocdo Xamar xilligii Farmaajo 2022-kii bay ahayd. Xoogaa waxaan ku yiri wiilku waa madi oo dad hagaagsan ma laha oo dad iska dee qof madiya xaaladiisa waad garanaysaa, gabdho laba islaamoodna la dhashay. Sidii waxay ahaataba anigu Xamar baan imid, Daahirow.
Kow.
Maxakamaddii layga dacweeyey anoo waraaqii watan maxkamaddii soo galay. Hooyaan ahaan idhi, halkii baan baroortay, ilmahaygii baan u baahanahay, hadda sharci baan hoos taaganahay, dowladda waxaan ka codsanayaa ilmahaygii in lay tuso. Adigu waa la ii tixgeliyey, waa la ii keenay ilmahaygii. Askar baa lagu ilaalinayaa ilmihii. Ciidan baa wada ilmihii. Markaa sheekadii saa u eegay, xaggaana ciyaal kaga imiday, xaggana xaaladii arkay, dee nin DNA la iga qaadana ila soconin baa waxaan idhi ilmahaygii ma lay siinaya? Laguma siinaya, bartaa ka bax baa laygu yidhi. Khadkuu ku jiraa, taleefonkuu soo qaraacayaa, boolis baa ilmihii wada. Si waxa layla dhaqmay aan dee ixtiraamkii garan waayey, anigoo qiiraysan oo hooyaa baan magaaladii 15 cishaan joogay magaaladii Xamar, ano ooyaan Xamar ka noqday. Kabacdii sheekadii waxay socoto socoto, markaan Jigjiga tegay, inantaydii radii adkaatay, sanadkii saddexaad afraad bay hadda ku jirtaa, baan miidiyaha soo fadhiistay. Dacwo badan iyo hadal badan iyo isdaba wareegaysi badan iyo waxaan ku yidhi DNA hala kala qaato, inankii ilmaha dhalay baa yimiday, DNA hala kala qaataa la yidhi. DNA-kii buu Daahirow ka wareegeystay, ka wareegeystay, ka wareegeystay. Xamar baan ku qancay, Xamar ha yimaadaan buu yidhi. Xamar bishii waxaan soo galay 24-kii bishan lixaad baan Xamar imiday. Ilaa maanta iyo ilaa maalintii hal maalin baanu hoteel iska hor fadhiisanay oon iskugu nimidnay oo odayaal keensaa lagu yidhi. Odayaashii buu yidhi ma keensanayo, DNA baan reerkan ku heshiinay, DNA baan kala qaadanaynaa. Waa saxe, meeshaad jeceshahay nagee baa la yidhi. Maxkamadii wuxuu yidhi maxkamadan baa hoosta laga bilaabayaa, waa xaafadda Wadajir bay ku taallaa, halkan baa taweyn laynaga geynayaa, maxkamaddii aan gallo. Maxkamadii baan, Daahirow, gallay. Ilaa hadda wax ii suurta galay, wax ii qabsoomay, waxaana labada nin ha is haystaan, ha isdacweeyaan, looyar ha isku qabsadaan, waxay doonaan ha isku sameeyaan. Shan iyo waxaan joogaa 15 cisho Xamar, ilmahaygiina, Daahirow, weli ma arag.
Ilmahaaga Xamar ma joogaan?
Xamar xaafadda Wadajir la dhahaa buu joogaa.
Isagii baa haysta?
Isagiibaa faraha ku haysta. Daraad waxaa laygu yiri codsi soo qoro oo maxkamaddu igu waa degmada yar ee dee mataqaanaa ay ku taala steeshinka dhexdeeda. Warqadii markaan.